Anaana danta lahaa inaa wax dila rabay. Gawdhi furahan ka qaatay ninkaan, asuu kama warqabin waxaan dilay iyo wax kale. Gaarigaan dalaqiri, moobeelka wax dhegeysanayaan iska dhigay, qorigaan kala baxa. Kamid anoo xerada joogaba waxaa iisoo dhacay lacag 200 ah. Wuxuu yidhi, "Nin ciyaalkayga waxaa laga saarayaa guriga, gabadhiina waa iga xanuunsan tahay, inaad macno lacag isi adigu goorma isiinaysaa?" baan ku yidhi. Marka anaana haad haynba suu yidhi, "Waxaan ku siinayaa mushaarkeena markuu caadigaa soo dhaco." 150 maaqay u siiyey. Haw ka baxayo ciyaal iyo gabar iyo wuxuu waxba kama jirine, waa ku soo dhaqmay wixiisii, anigu uma joojin. Mushaarkii baa dhacay. Saan ku yidhi, "Saaxib, lacagtiisii." Siirma hayo lacag niyahow, iga tag, markaa helaan ku siinayaa. Aduu buuqna dhex maray. Wuxuu yidhi waa ka dacwooday walaalihii, kuwa abtow ah, ciidanka, saraakiisha, inta waa uga dacwooday. Intuu soo wacay ii yimid buu yidhi, "Maada aniga cid iiga dacwoonay, cidda aya kaa dacwootay, lacaga haya kaa siiso, 30 baa halkaa kaaga dhufanayaa, lacag dambena haddaa weydiisay." Maxaa sameeyey dee? Inaa sharciga loo wada qaatay noqoto. Haa.
Waxaad ka warbixisaa Cabdiraxmaan Yaasiin Xuseen.
Cabdiraxmaan Yaasiin Xuseen kiir baa loo soo xirtanay, kiir baa lagu haystaa. Kiiskii anaa galay keliya, asagu eedda waxaa lagu saaray furuhu ii dhigay. Furaan waxaa ku yidhi, "Ii dhig mobeel baan ku dhex hadlayaa gaariga." Anaana danta lahaa inaa wax dila rabay. Gawdhi furaan ka qaatay ninkaan, asugu kama warqabin waxaan dilay iyo wax kale. Gaarigaan dalaqiri, moobeelka wax dhegeysanayaan iska dhigay, qorigaan kala baxa. Cidi ogeedna male. Kan qoriga labaan ogeyn, kan gaariga furaha ku haystaan ogeyn. Yaa qoriga waxaa iska lahaa yar hadda laleeyahy waa fakado saxaan.
Anigaas leg fadana.
Kiiskan anaa geystay, anaan u bareeray. Sharciga wixii sharciga ka soo baxaana ku dhaqmaya anugu. Geedka haddii lay geenayo diyaar baan.